Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aan hadda joogno. Walaalayaal, gurigani sida muuqaalkaba ka aragtaan waa guri fillo ah. Wuxuu isugu jiraa laba qeyb, qeyb sar ah iyo qeyb bacweyne ah. Walaalayaal, hadda waxaa joognaa barandada guriga. Waa aragtaan, waa sartaas. Qolalka qaarkood sida hadda qolkan oo kalena isagana waa sar. Walaalayaal, gurigan dhismihiisa aad ayuu u fiican yahay. Qolalka gadaale ama afar qol oo ka mid ah gurigan iibka ah waa bacweyne, balse si fiican u dhisan. Qaybta hoose oo dhanna waxa uu ka yahay sar ama bulukeeti, aas-aas ayuu leeyahay. Walaalayaal, jikadiisa marka la dhaho waa jiko si qurux badan u dhisan oo si casri ah loo habeeyey. Jikadii meeshii cuntada lagu karsanayay iyo weji dhaqi inta way leedahay, waana ay dhisan tahay. Sidoo kale walaalayaal, hadda waxaa joognaa qol kale oo ka mid ah qolalka bacweynayaasha ah. Hoosna sidaas ay ugu dhisan yihiin, waa aragtaan. Kor waa safiito, barxadda waa aragtaan, barxaddan waa mutuneel. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, gurigani wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Garasbaaley. Degmada Garasbaaley waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waa degmo ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo kordhiyey magaalada Muqdisho. Walaalayaal, degmada Garasbaaley wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Marka aad joogto isgoyska Tabeelaha ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhanka koonfureed. Marka aad ka timaado dhankaas iyo Galmudug iyo dhanka Asluubta oo Ex Control, waxaa u leexanaysaa dhankaaga bidix. Laami yar ayaa arkaysaa, kadibna jay ayuu isku bedelayaa. Waxaa dhaafaysaa meesha warshadda badarka ee ku taallo oo gacantaada midig kaa soo qabanayso. Markaa horay aad tagto buurka oo isgoyskan aan saas uga sii fogeyn ayaa waxaa u leexanaysaa dhankaaga bidix haddana. Walaalayaal, meesha laga leexanayo waa inta aadan gaarin xarunta MCH-ka degmada Garasbaaley. Walaalayaal, waxaa filayaa tilmaanta inaad si fiican u fahanteen. Haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo xagga cabirka, walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Waddada wuxuu ka haystaa 10 mitir, gadaalna waxa uu ka haystaa ama ka yahay 20 mitir. Waa 10 mitir oo ballac ah iyo 20 mitir oo dherer ah. Waa cabir waasac ah. Markiisa hore wuxuu ahaa 20 20 ama finti bar finti, waa la kala gooye. Hadda marka waxaa iib ah finti bardiyeeshe ama 20 10. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, waxaa lagu rabaa oo keliya 57,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Gurigan walaalayaal meel aad u fiican ayuu ku yaalaa, waddada laamiga ah oo bilowga hore laamiga ka ah oo kasoo leexanaysa isgoyska Tabeelaha. Waddadaas weynta ah waxaa ka xiga hal boos oo keliya ah, wuxa uu ka yahay booska labaad. Marka waad dareemi kartaa siduu istiraatiiji u yahay.
Waxaa sidoo kale ku dhow xarunta MCH-ka, waana xaafad si weyn loo degan yahay xaafadda uu ku yaallo. Laamiga ayaa bajaajada kasoo raaci kartaa ilaa habeenkii xilligaa rabto. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan gurigan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah laydinka dhimo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, waxaa naga soo wici kartaan dhanka WhatsApp-ka. Faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna qof wakiila ayaa soo dirsanaysaan. Marka aad guriga ku qanacdaan oo si walba u aragtaan, kadib qof wakiila ayaa soo dirsanaysaan, beec ayaa laga heshiinayaa. Markaas kadibna sida ugu quruxda badan leh ayaa idinkugu dhammaynaynaa howsha insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka iyo jihadiisa, walaalayaal, gurigan iibka ah waa bari ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka bari, waana haljidle. Dhinacyada kale waxaa ka xigo guryo iyo boosas ee dad kale ay leeyihiin. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumentiga, guriga iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaasoo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geenno nootaayadii aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada waxaa laga gataa xagga dukumentiga, waana meesha ugu horeysa ee laga fiiriyo. Marka gurigan dukumentigiisa wax walba ah ma laha, waa saxan yahay, dhammaystiran yahay. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan, kow, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka. Waa guri si fiican u dhisan ood hore ka degaysid, sidoo kalena meel istiraatiiji ah ku yaallo oo laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay. Walaalayaal, midda labaad, wuxuu idinka anfici karaa xagga maalgashiga iyo bararsiga, waa meel ay wax ku kordhi karaan. Midda saddexaad walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa xagga kirada. Waa aragtaan guriga ka dhisan sida uu qurux badan yahay, kiro fiican ayaa bishii idinka soo geli karto. Marka soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka iyo TikToka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.